Sanaag waa Somaliland. Wax SSC Khaatumo la yidhahdo ka shaqaysaana ma jirto, balse sidii ay Laascaanood xukuumaddu ugu oggolaatay inay soo galaan dad shacaba oo hubaysan oo calamada Soomaaliya ku hubaysan, ayay maantana doonaysa inay Ceergaabo soo galaan dad caynkaas oo kale ay dabada ka wadaa. Laba gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaa ogeydeen in rag baanaya oo hadlaya dhaqdhaqaaqyo inay ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadaas ay wadaan waxaa qayb ka ah, isla markaana dabada ka riixaysa, xukuumaddan maanta talada dalka haysa muddaxileedkeedu dhammaaday. Axmed Karaashkii ugu dambeeyey hadlayey, waxaa jira ilo wareedyo rasmi ah inay xukuumaddu dabada ku hayso inuu hadallada isagu yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa sida dalalka jaarkeenna ah muddada 7da sannadood ee ugu dambeeyey Kulmiya talada dalka hayey in taariikhda Somaliland lagaba saari doono. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan oo ah lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tiirsan yahay. Maanta kulankeennan warbaahintu wuxuu ku saabsan yahay inaan kaga hadlo laba qodob amaba saddex qodob oo xaaladaha dalka ka taagan. Qodobka koowaad, gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaa ogeydeen in rag baanaya oo hadlaya dhaqdhaqaaqyo inay ka wadaan. Dhaqdhaqaaqyadaas ay wadaan waxaa qayb ka ah, isla markaana dabada ka riixaysa, xukuumaddan maanta talada dalka haysa muddaxileedkeedu dhammaaday. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddaxileedkiisu dhammaaday waxay cimri dherarsi ka raadinay oo ay isleedahay dhaqdhaqaaqyo ka samay sidii Laascaanood oo kale ka dhacday gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn gobollada dalka Somaliland, waa gobolka ugu khayraadka weyn badan guud ahaan gobollada Somaliland. Saasoy tahay, xukuumaddii loo baahnaa inay ka faa'iideyso oo ay uga faa'iideyso shacabka, oo ay uga faa'iideyso dadka, oo ay uga faa'iideyso dalka, maanta waxay ka wadaa dhaqdhaqaaq colaadeed oo hurin ah, taasoo la isku dirayo dadka walaalaha ee wada dhashay, ee wada dega, ee wax wada ah, ee oon wadaagta ah, ee anfac wadaagta ah. Waa nasiib darro. Xukuumadda maanta talada haysa guud ahaan dalka Somaliland 7dii sane ay joogtay waxaa laga filayey inay wax ka qabato, laakiin lagama filayn inay dadka qori dabla isugu dhiibto. Sanaag waa Somaliland. Wax SSC Khaatumo la yidhahdo ka shaqaysaana ma jirto, balse sidii ay Laascaanood xukuumaddu ugu oggolaatay inay soo galaan dad shacaba oo hubaysan oo calamada Soomaaliya ku hubaysan, ayay maantana doonaysa inay Ceergaabo soo galaan dad caynkaas oo kale ay dabada ka wadaa. Laba garanayo ujeeddadeeda iyo sababta ay xukuumaddu uga jeegto. Waa nasiib xumo. Dadku waxqabad bay ka filayeen, waxay ka filayeen horumar, waxay ka filayeen nabadgelyo, waxay ka filayeen walaalayn iyo midnimo. Intaasiba meesha waa ka baxday. Xukuumadda waxay ku soo ururtay qaybi oo xukun, oo waxaa aad iyo aad loola xumaadaa in dadka caynkaasoo kale ah dadka ay u talinayaan. Ayaan darro weyn oo soo gaadha weeye qaranka. Waxaan u malaynayaa sida dalalka jaarkeenna ah muddada 7da sannadood ee ugu dambeeyey Kulmiya talada dalka hayey in taariikhda Somaliland lagaba saari doono. Weli miyaad aragteen wasiirro fagaarayaal intay isu soo taagaan odhanaya: "Reer hebelow, reer hebel baa waxaa idin lahaa, reer hebelow, reer hebel baa idin caaya, reer hebelow, reer hebel baa halka idinka haysta"? That means waxay macnaheedu tahay inay ka shaqaynayso kala qoqobka iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ee Hargeysa iyo Somaliland ba wada degan.
Xukuumaddu waxay tahli kari weyday 7dii sannadood ee ay talada dalka haysay ee ay dadka ka shaqaynaysay inay dalka horumar ka keento. Taa beddelkeedana waxay kaga dhigtay reer hebel reer hebel ku dira. Waa qawda maqashay waxna ha u qaban. Qori dab leh oo dadka deegaanada walaalaha wada dhashay ayay dhan dhigtay. Ayaan darrada kale waxaa jira, waxaa xilka haya maanta oo loo baahnaa in xilka dadka caynkaas oo kale ah laga xayuubiyo, kuwii intay shacabka u tageen fagaaraha uga khudbadaynaya lahaa sanadka sanad waxqabad maaha. Waa haddaa maxaad doonaysa haddaan sanad waxqabad ahayn? Dadka maxaad xilka ugu haysaa? Dadka maxaad ugu magacaaban tahay? Maxaad cashuurtooda u urgataa? Maxaad dhaqaalahooda u urursataa? Maxaad hooyada bannaanka fadhida ee tamaandhada miisaysa iyo aabbaha kaariyoonaha riixaya cashuurta aad ka soo qaaddo maxaad ugu qaadataa mushaharka haddaanad wax ugu qabanayn adigu? War in lala xisaabtamay dadka caynkaas oo kale ahayd. Maantana intay golaysu soo taagaan il yartu isqabatay bay odhanayaan sanadka sanadkii waxqabadka maaha, waa sanadkii doorashada. Maxaa lagu dooranaya? Maxaad qabatay ummaddii? Maxaad u geysatay? Kala qaybinaya hagardaamo mooye e, bal waxaad u sheegtaan ummaddan sanadkii waxqabad maaha baad tidhi, waxaad ummadda u hayso. Ma macnaheedu ma waxa weeyaan anigu aan noolaado idinna aan qaato 500-500 iyo 5000-ka shilin ee laga soo ururiyo hooyooyinka iyo aabbaha kaariyoonaha riixaya magaalada kabadhada fadhiya? Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxay ahayd dadkaasoo kale in lala xisaabtamo oo maxkamad la soo taago weliba, waayo waxay u dhaarteen inay wax qabtaan oo dadka wax u qabtaan. Dadkay wax u qaban lahaayeenna 7dii sane ay joogaan iska daa waxay qabteen. Waa kuwaa maanta sanadkii toddobaadeenna leh sanadka sanad waxqabad maaha. Nasiixumo weye. Waxaan se rajaynayaa, waxaan shacabka Somaliland ugu bushaaraynayaa in muddo kooban ay ka hadhay xilligii doorashada. Waxaan ugu bushaaraynayaa inuu iman doono hage, ururiye, gurgurshe, waxqabte, mideeye, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, wixii ina soo marena lagaga booga dhayan doono. Waxaa kaloo ayaan darraa Siyaad Barre beriguu dalka haystay waxaanu samayn bay xukuumadda Kulmiye samaysay. Layaabka taagan ee dadku daawanayaan, Siyaad Barre weli lama arag isagoo dhul agoomeed iyo dhul danguud iyo dhul saraakiisha ciidanku lahaayeen iyagoo iibiyo boobay. Xukuumadda Kulmiye waxay ka xishoon weyday wixii Siyaad Barre ka xishooday ee ahaa war ciidanka qaranka iyo dalka difaacaya ubadkooda iyo carruurtooda guryihii ay ku jireen ee weliba Siyaad Barre u dhisay ha loo daayo. Waa ka xishoon weyday, waa xaraashta. Cidda doonto baa laga iibiyo, meesha la doonaba hala mariye. Lacagtii iyo dhaqaalihii la siistayna dalkana wax looguma qaban, dadkana wax looguma qaban. Meelay ku tiirsan tahay lenooguma sheegin oo lama odhan halkaa iyo halkaa ayaa wax lagu qabtay. Bartaasay ka taagan tahay. Waa waxaad iyo aad ummaddu ay isweydiinayso maanta. Nin oday ahaa oo reer Sanaag ahaabaa waxaa laga hayaa waar ma telin, ma horeynu u soconnaa mise dib baynu u soconnaa? Waar ma telin iminka 7daas sannadood ee ina dhaafay ee inta yara ka harsan tahay, dalku ma dib buu u socday mise hor u socday? Wax la isweydiinaya shacabkuna markhaatigiisa waa arkaa, waana laga booga dhayan doonaa. Waxyaabaha kaasi daranka ah ee ilaa iyo hadda meel lagu shacabku taariikh meel ugu qoreen xukuumadda waxaa ka mid ah xukuumaddii markay awoodi kari weyday inay dhisto goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad iyo arrimaha bulshada oo dhan, waxay ku beddeshay inay qori dable la wareegto. Markay ka dhex bilowday dadkii Hargeysa wada deganaa ama Somaliland oo dhan wada deganaa inay reer reer madaxa isugu keento, haddana maalinba qori dable inoo dhibaysaa, reer hebel, deris hebel baa ina maagaya iyo deris heblaaya ina maagaya iyo dalkaas inaga maagaya. Ta ugu dambeysay Soomaalida waxay tiraa mayd maxaa u dambeeyo kaa la sii sida u dambeeyey. Reer Awdal baa ugu dambeeyey waxay xukuumaddu qori dable dhex dhigto. Aad iyo aad waxay ku muujinaysaa kashifka waxqabad la'aan ee xukuumaddu halku taagan yahay. Shacabkii Somalilandna meeluu joogaba wuu fahmay filimka xukuumadda, waa la daawaday. Wax ka soconaya oo shacabku mar labaad ugu noqonayaan ma aha. Waxa weeye dadku waa walaalo. Reer Somaliland maanta waxaa u dana nabadda iyo wadajirka iyo xoodalaashaha. Waxaynu wax iskaga celin karnaa Waynu ku midoobi karnaa innagoo oo gamcaha isqabsanna, 3-daa bilood iyo 4-taa biloodna taaganna aynu u dhabar adeegno oo dalka doorasho farteenna aynu iskaga ridno rajiimka maanta dalka haysta. Intaa waxaan kaga baxayaa wixaan xukuumadda Somaliland odhan lahaa. Waxaan la hadlayaa nimanka qolka ku xeraysan ee Muqdisho ee madaxweynaha maanta haystaa kow ka yahay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Somaliland horey iyadoo walaaltinimo iyo wanaag doonaysa idinku timi. Maanta wax allaale iyo waxay idinka baahan tahay ma jirto. Haddaa ka dayn weydaan inaad labada lugoodaad Somaliland haysaan sii daysaan ood dalka faraha ka qaadi weydaan, Somaliland iyadaa iska kidhicinaysa qarankeeda iyo shacabkeeda, maatadeeda iyo carruurteeduba awood bay idinkaga qaadanayaan oo idinka baryi maayaan. Xornimadooda iyo goonni isutaagga ay maanta haystaanna horey ugu taagnaayeen. Isku dawlada ma nihin, isku dalna ma nihin, laakiin isku lahjad baynu nahay. Lahjaddiinna ee Soomaaligan ku wada hadallo weliba way kala duwan tahay. Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysani maanta Soomaaliya waxba ugama baahna. Soomaaliya iyo inta haysataana waxaan leeyahay, war horta idinku markaa is xoraysaan ee aad dawlad jirta noqotaan, arrimaha Somaliland ka sheekeeya. Somaliland hadday dhulkeeda kirayso iyo hadday saldhigyo ka siiso dawlado kaleba, iyadaa u madax bannaan waana u xor. Cid kaloo gorgortan kala geli kartaana haba yaraatee ma jirto. Shacabka Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, waar sidii aynu qarankeenna iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland cid kasta uga dhicin lahayn oo cadowga uga dhicin lahayn, aynu gamcaha isu qabsanno. Sida muuqataa, Sanaag xukuumaddu de badhasaab bay u dirsatay. Hadda maaha, 2 sano ka hor, 2 sano ka hor baa badhasaabka gobolka Sanaag kala qaybiyey xaaladda Ceergaabo, dadka shacabka Ceergaabo. Wuxuu yidhi laba daamood baa kala tiina, daantaana uma gudbi kartaan, daantaana uma gudbi kartaan. Hadda wax daamiyima ma jiraan. Ceergaabo waa hal magaalo, waa wax wada dega. Taa macnaheedu waxay qayb ka tahay hurinta iyo kicinta labada colaa in colaadeed dhex marto dadkaa wada dega. Axmed Karaashkii ugu dambeeyey hadlayey, waxaa jira ilo wareedyo rasmiya inay xukuumaddu dabada ku hayso inuu hadallada isagu yidhaahdo oy xidhiidh leeyihiin. Xukuumaddu waxay doonaysaa nolol raadis weeyaan, cimri dherer bay raadinaysaa. Waxayna is leedahay, waar Sanaag ka soo bilow, Awdal ka soo bilow, Somaliland oo dhan soo ururiyo, sheekh isugu keen. Daahagaas baa hore sheegay, wuxuu idhi dhismaha dowladda iyo sharciga soo dhaafay Hargeysa oo ka dhaadhici dowga Sheikh, baashu dowga Sheikh iyo kusoo noqonayna dowladnimadii iyo jiritaanka qarannimadii Somaliland dhanha loogu soo wada jeesto. Xukuumadduna shuqa shuqaynta dadka walaala ah ha ka.